Waa tahay, weli xuska 26-ka Juun iyo taariikhdeeda ayaynu dhegaystayaal ku jirnaaye. Dadkii habeenka calanka la saarayey 26-ka Juun goobta Xorriyadda goobjoogga ka ahaa waxaa ka mid ahayd, Allaha u naxariistee, Shamis Abokor Guduud Carwo, oo ahayd gabadhii ugu horraysay ee Soomaaliyada ee idaacaddii ugu horraysay ee af Soomaali ku hadasha, waa Radio Hargeyse, ka heesta sanadkii 1952-kii. Waxaa sanadkii 2010-kii waraysigan kula yeeshay magaalada Hargeysa Axmed Siciid Cige oo ka tirsanaa BBC da.
Shamis Abokor, muddo dheer kamaad hadal idaacadaha, muddo dheerna waraysiya maad bixino, dad badani xataa meesha joogto ma oga. Bal waxaad iga wartaa kale habeenkaasi markii beerta Xorriyadda la isugu tegay ilaa xafladdu intii ay socotay.
Allah gacaliyo, ninkii joogay unbaa joogay, yani farxad oo inbaa iminkadani haysa, yani wax kalay ahayd, wax kale waxaanu moodaynaa annaga daayo dambigeeda Soomaali oo dhan la dhaafay, ummadda jacaylka isu qabtaa. Habeenkii ugu horreysay calan Soomaaliyeed oo xor ah, Ilaahay baa mahad uu sugnaatay, uu Ilaahay Ingiriiskii naga xoreeyey. Farxad weyn bay noo ahayd, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaa farxad bay u ahayd. Baa habeenkii uu Maxamed Axmedna qaadayey magowda candhadii golaha marisay. Waa habeenkii Cali Sugul heesti uu lahaa, dharaartii walaalkii loo dhisayey ee aan hortii dhashay soo ma soo dhicin.
Daara hartan shisheeye dhoofinaye laydhahafaye sowma soo dhicinay.
Soomaalay kulligaa kulmiyaa la sudhee kadabaa dhahae.
Soomaalay kulligaa kulmiya la sudhe kadaba dhahae.
Isjacaylka ay ummaddu isu qabto, hilowga isu qabto, wax weyn bay ahayd. Dee kaagama sheekayn karo, wax sheeka lagu soo koobi karo ma aha.
Naxariistii janna Allaha ka waraabiya Shamis Abokor Guduud Carwo ayay ahayd oo waraysigaasi muddo dheer ka hor ku siisay Axmed Siciid Cige oo ka tirsanaa BBC da magaalada Hargeysa. Isla 26-ka Juun iyo xuskeedaynu dhegaystayaal weli ku jirnaaye wararkeeda, dadkii joogay maalintaasi waxaa ka mid ahaa Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, oo isna ka mid ahaa taliyayaashii booliska ee habeenka iyo maalmihii lagu jiray qabanqaabada xorriyaddaba sugayay nabadgelyada magaalada Hargeysa. Haatan waxauu joogaa magaalada Muqdisho oo uu jaamacad wax ka dhiga. Khadka teleefonka ayuu igu warramay Jaamac.
Wiiggaas oo dhami wuxuu ahaa iska damaashaad buu iska ahaa. Wiiggii ka horreeyey habeenkaa 26-ka barnaamij baa la qoray, maalin walba wixii dhacayo la qabanayay. Barigaa dee dunida badankeeda oo dhan baa xornimo qaadanaysay. 12-kii habeenimo oo 25-kii iyo 26-ka la wareegii baa lasoo hayay. Waxaa kale oo jira calanka gumaystaha ninka wakiilka ka ahi ma sugo inta la laabayo. Marka aroortiibu doortay waaligii, ninkii gobernatoraha la odhan jiray, ninkii ku xigay baa tirinayay xilka. Marka barnaamijka waxaa ku qornaa oo kale 5ta galabnimo 25-kii waxaa hoos loo dhigayaa Union Jack, Union Jack oo calanka Ingiriiska. Adigu waxaas oo dhan markaa kasoo noqday 12-kii habeenimo buurta Hargeysa, hadda Raadiyo Hargeysa ka hooseysa, hadda waa la degay, dhulkii baa magaalada miidhane hoos oo xabsiga iyo cusbitaalka dhexdooday ku beegan tahay. Buurtaasoo de markaa cidda dhisnayn baa laga dhisay, boodhad laga dhisay, la sibidheeyey. Dabadeedna kuwaasaa lagu qoray markaa calankii iyo habeenkao dhan rash ka dhacayay, baluu leeg naga ridaayey magaaladoo dhami. Markaa wax meeltu ka daawanaya iyo wax meesha buurta iyo yimi iyo hoosteeday ahayd. Markaa runtii annaga boliiska waxaa weyn weyn nagu hayay magaalada ka baqayna in la boobo, waayo dee dadkii lahaabaa iskaga wada, magaalada waa xidhan tahay, laakiin guri iyo magaalada iyo dukaan iyo wax walba. Marka saasaa warwargaala nagu haysay. Geesa waxaan rabnaa inaan buurta iyo meelaha ka agdhownoo joogno, waxaa ka soconaya yani xamaasada dadka haysadaana haysay. Geesta kalena waxaanu ka warwarsanayno hadda ku cararaynay magaaladii inaanu soo shakarno, aanu ka baqayna in la boobo magaalada, tuug iyo balaayo, ilaa way ogyihiin in dadkii iskaga tegay oo Waxaa daawanaya marka habeenkii sidaa udhaxaysaa waagii ku beriyey.
60 sannadood baa maanta laga joogaa maalintaa xorriyadda la qaatay ee calanka aad goobjoogga u ahayd. Maalintaa hamigii ay dadku qabeen iyo xaalku sida uu maanta yahay haddii la isbarbar dhigo, maxaa kuu soo baxaya?
Maalinta halkii la jooga waa laga koray, hase yeeshee waxaan is leedahay xamaasadii iyo niyadii wixii markii la sugaayey dadka maanta xamaasadii ma jirto. Hase yeeshee dee lama khasaarin, waa la koray. 60 sannadood ba xor la ahaayo, wax badan baa qabsoomay. Magaalooyinku intii waa ka waaweynaadeen, dadku intii waa ka weynaaday. Marka haddii gees la eegana dee wax badan baa kordhay, haddii xagga laga eegana markii faraxii xamaasadii dadku qabay maalintaa waxaad mooda maanta ma qabasa magaalada waa dabacsan yahay oo dhibaatooyinka lasoo maray iyo baa haraynaya waxa wanaagsan oo dhacay ilaa 60-kii. Midda kale, dadkii marka xamaasadda waxaa daawanayay dee dad hadda wax ka nool yihiin badankooda ma aha. Dadkan hadda jooga waa dad markaa yaryar ahaa, ka ugu weynaa markaa carruur buu ahaa.
Dad badan baa waxay qabaan in xamaasaddii waagaa iyo xorriyaddii la helay iyo isku soo hilowgii dadka iyo labadii goboloo israacay ay wax badani khaldameen. Adigu aragtidaada, Jaamac Maxamed Qaalibow, maxaa khaldamay bay kula tahay?
Wallahi anigu ismali waxaa khaldamay ma jiraan. Dadka waqooyiga ayaa wax tawda, laakiin xornimadana in la israaco, israacayna iyo xornimadana iyagaa dedejinayay. Oo waa mare xornimada xisbigii doorashada hore ee la odhan jiray SNL siyaasiyiintiisu waxay ahayd siyaasiyiin waaweyn iyo dhalinyaro, niman mutacalimiin oo dhalinyaro ah. Marka doorashadu markay dhacdo, intaan xornimadaba la gaarin, dee dawlad daakhiliyaa dhalanaysay, laakiin waaligii Ingiriiska president ka ahaanaya, wasiiradiisa Soomaalida u badnaanayeen. Marka dhalinyarahankaas oo xagjiradaa jiray oo diidanaa dawladda daakhiliga ee dhalanaysa, oo waxay leeyihiin waxay baajinaysaa wixii weynaayo la heli lahaa. Marka degdega caynkaas taasaa keenay. Marka degdega waxaa degdega saasay ka dhalatay. Marka xisbigiiba dhalinyaradaasaa gelgeshay. Waa la garanaya dhalinyarada bilmatale way badnaayeen, laakiin afar nin baan ka garanaya aada hormood ahaa. Waxa weeyaan nin la ohan jiray Cumar Hadraawi, Axmed Ismaaciil Duksi, Maxamed Cali Faarax oo aan hadda nolol ku ogaayo England bii jira, iyo nin asagu waa dhintay oo la ohan jiray Ibraahim Cali Ducaali. Marka iyaga ka awood badnaa siyaasiyiintii waaweynaayo Maxamed Ibraahim iyo markay joogto xisbiga dhexdiisa. Marka xorriyad degdega iyobay doonayeen iyo israac degdeg ah. Dadkii Somaliland saasaa ku qufulantay. Marka tii waa la gaadhay, madaba tii la gaadhay, haddii la gaadhay dadkii dhaqsado waxtabashuu bilaabay. Waxtabashada waxa keenay waxaanay u baran baa jiray reer waqooyiga oo xukunkii ku dhawaada ka fogaaday. Horta ta ugu weyni taasay ahayd. Taa markii markaa dareenkeedii iyo buuxbuuxeedii ayaa hadda dad siyaasiyiin noqday oo dadkii siyaasiyiin oo aan wasiirna noqonayana waxay madaxa u geliyeen waa layna laqay oo waynu qaldanay oo waxaas sheeka caynkaas. Marka waxaas waxa dadka badanaa lagu abuuray ahayd. Midda kale, qorshaha dee wuxuu ahaan lahaa markii hore haddii qoladii NUF ay qaban lahayd xukunka, israac degdegama dhaceen, isu dheelitirlaanima dhacdeen, kala go' maanta jiraana ma yimaadeen. Ede qolada dhaskale markay qabsatay dhalinyaradoodii xagjirka ahayd baa siyaasiyiintii waaweyn taladii ka qaaday. Waxaa ajeendo kaleba ma jiro, xornimo degdega iyo israac mooyaane. Siyaasiyiintii taasay dee ku qasbanaadeen. Marka qolada koonfurtu degdega ma jeclayn, laakiin way ku qasbanaadeen iyaguna oo dee waanay diidi karayn midnimadii.
Jaamac Maxamed Qaalib ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho igu warramayey. Jaamac waxa uu ka mid ahaa dadkii goobjoogga ahaa 60 sano ka hor maanta oo kale, 26-kii Juun.